Walow xildhibaanada qaar ay sheegeen in madaxweynaha guddoomiyuhu uu sheegay in madaxweynuhu uunan xor ahayn oo uunan hawshaa qaban karin oo uu dili oo uu samay, maxaa looga gudbi karaayo haddii guddoomiyihii baarlamaanku maanta qaban waayey, madaxweynihiina la eedeeyey, madaxweynihiina duulaamo wato oo awood fara badan uu la soo baxayo, maxay samayn karaan hadda oo next u ahaan kara?
Horta hadda dalka Soomaaliya wax sharciyadu hadda ka jirta ma leh.
Haye.
Nidaamka sharciyadu iyo haybaddii sharcigu horta waa luntay.
Haye.
91-kii saa u luntay, ilaa hadda horta ma soo noqon.
Haye.
Way soo ifaysay, waa la arkayey oo wax sharciga soo noqda ma jiro.
Haye.
Oo dalkani saddexdii hay-adood ee dowliga ahaa ee maarata maxaan ku rahdaay ay isu dheeli tirnaa.
Aha. Sharci fulintii iyo aha.
Waxaa labaa dhisan.
Haye.
Labo yaa dhisan.
Aha. Haye.
Waxaa maxkamaddii sare waa maqanta.
Haye.
Maxkamaddii sare way maqanta.
Way maqan tahay. Haye.
Madaxweyne kastoo yimaadana isaga inay caqabad ku noqoto yuu u tuuraa oo u diidan yahay.
Iyo u tuuraa. Haye.
Sharciyad marka Soomaaliya rasmi oo dhan ka jirta, Cabdiraxmaanow, Ma jirto.
Ma jirto.
Dastuurkii yaraa ee dadka Soomaaliyeed heshiis ku hayeen, Xasan Sheekh Maxamuud baa dhoobo waraariyey.
Wargelin muhiim ah: ma jecesha in waalidkaagii dhintay ama xanuunsanaa lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kaaga cumraynaysa iyadoo lagu soo duubaya qaabka loo sameeyey cumrada, waxayna ku siinaysaa shirkaddu shahaado rasmi ah, biyo samsamah iyo hadiyado kale. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada ku qoran.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka. Qodobkana waxaan ku dul istaagaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xildhibaano tiro badan oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo mooshin ka geeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo sababaysa baa la yidhi markii mooshinkaasi la dhaqan geliyo ama uu qabto guddoonka baarlamaanku in madaxweynaha awooddiisu xadidnaan doonto oonana fulin karin waxyaabaha muhiimka ah ee haatan uu faraha kula jiro. Waxaana barnaamijkan ila falaqayn doona saaxiibkay Cabdishakuur Faarso oo dhinacayga fadhiya. Cabdishakuur, soo dhawow.
Waan dhawaaya, Cabdiraxmaan.
Qaar ka mid ah xildhibaanada federaalka ee Soomaaliya waxay sheegeen inay mooshin ka dhan ah madaxweynaha tiro ilaa 110 xildhibaana ay ku saxiixeen, u gudbiyeen hay-adaha ay khuseysay ee baarlamaanka, walow aqalka baarlamaankuna uu soo saaray in hawshaasi war ka duwan uu soo saaray xalay. Sidoo kale waxay sheegeen in safaarado ay u gudbiyeen iyo saamileyda dhammaan ee waddanka. Bal hawshaasi say u jirtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan, aad baad umahadsan tahay adiga shacabka Soomaaliyeed halkan inaga daawanaya baad baan u salaamaya. Arrintaasi waa arrin xaqiiqo oo jirta. Xildhibaanaduna ayba ka hadleen, war-saxaafeed ayay ka qabteen inay mooshin ka gudbiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka.
Haya.
Mooshinka laakiin uu diiday inuu qabto guddoomiyaha baarlamaanku.
Haya, uu sababeeyey.
Dee ninka la dhaho Sheekh Aadan waa ina Xasan.
Sax.
Kasi ah ina Xasan.
Haye.
Kasi ah ina Xasan.
Haye.
Kasi ah ina Xasan.
Ansax.
Weligeed ba wad.
Ansax baa u dambeysa.
Ansaxun ba u dambaysa.
Haye. Marka maxaa
wax lidi ku ah wuxuu arkaa wixii lidi ku ah Xasan isaga inuu lidi ku yahay.
Haye.
Muusan qabanin mooshinka, laakiin mooshinkaasi waa saxiixan yahay.
Haye. Haye.
Ama ha qabto Ama yuu qabanin.
ama yuun qaban. Haye.
Mooshin 110 xildhibaan ay ku saxiixan yihiin, kooramkii wuu buuxaa.
Haye.
Maarata mooshin gudbintu ee madaxweynaha.
Haye. Haye.
Madaxweynaha mar haddii mooshin ka yaalana, mooshinkaas xildhibaanada kale waa kasbasho iyo maarata maxaan ku rahdaa difaacid.
Haye.
Hadduu isdifaaco madaxweynuhu ku guuleysto intuu mooshinkaas ka difaacay, xildhibaanada kale inay isaga u codeeyaan ama kuwan laftigooda xataa wax kasi kasbado way dhacdaa. Kuwanna xildhibaanadana kasbashay galayaan oo xildhibaanadii kale ku qancinayaan maarata maxaan ku radaaye In madaxweynuhu mayda la dirade oo meesha uu impeachmentiga keeneen, impeachmentigaasi ku qancinayaan.
madaxweynuhu uu joogo.
Haddii kooramku uu buuxsamo, kooramku hadduu buuxsamo oo nimankan helaan kooram buuxa, waxa ka dhiman ba hadda iska yar, 110 hadday haystaan.
U buuxsamo.
110 Hadday haystaan waxa ka dhiman ba iska yar.
Hadday haystaan. Haye.
Tira aad u yar baa ka dhiman.
Haye.
Hadday tiradaa yar intay ay helaan oo u buuxsanto, automatically madaxweyne xilku ka tagaya.
ay u buuxsanto. Ko.
Saasuu ku dhacayaa.
Haye.
Haddii inta uu socdo, marka su-aashu waxa weeyaan inta mooshinkaasi socdo madaxweynuhu waa eedeysane.
Ko.
Mar hadduu eedeysan noqdana, nin gurigiisa joogu noqonaya ilaa eedaas uu Ama iska beri yeelo oo uu ka guuleysto ama de lagaga guuleysto uu xil kaga tago.
iska beri yeelo. Haye.
Ra-iisul wasaaraha ayaa wadanka wadaya, inkastoo hadda Soomaaliya ra-iisul wasaaraha ayna sax lahayn.
Haye.
Ra-iisul wasaaraha ayaa wadanka sii wadaya.
yaa wadanka
Haddii ra-iisul wasaaraha la waayna, guddoomiyaha baarlamaanka sii wadaya. Laakiin labadii nin ee dheelitir lahaa siyaasadda, labadu ilma Xasan Sheekh Maxamuud bay noqdeen.
Okay, xildhibaanadu markay isxilqaamaan ama ay wax arkaan, ay tawdaan, ay mooshin qoraan, jaraanjaraday marinayaan?
Waa inay guddoomiyaha baarlamaanka u geeyaan.
Ko.
Horta waa in la helo kooramkii, waa in la helo mooshinka saxiix lahaa.
Saddex meelood meeloo kale.
Markii la helo oo quorumkaa saxiixa, quorum waxaa jira ilaa inay saxiixaan mooyin una buuxsamin moshinku. Ma aha nin cod u qaadistu. Quorumka mooshin saxiixadu waa quorum ka yar maarata maxaan ku radaa kan Kan maarata maxaan ku radaa ansixinta.
Kan saxiixida.
Quorumka kolka la helo, waxay u gudbinayaan guddoonka baarlamaanka isagoo dee shuruudihiisii oo dhan wata.
Dhamaystiran.
Dhammaystiran. Sababta waxa kadib doodiisu dee wax baarlamaanka dhex tagaysaa. Qabashuu xaq u leeyahay guddoomiyaha baarlamaanku inuu qabto. Hadduu guddoomiyaha baarlamaanku qaban waayo, guddoomiye ku-xigeenkaa loo geeyay. Guddoomiye ku-xigeenkaa qaban.
Hadday labadu qaban waayaan?
Hadday labadu qaban waayaan, dee waa ila meerayso, maxkamad lagula noqdana male.
Ah, gartay. Okay, meelaha marka ay ka dhutinayso, guddoomiyihii war buu soo saaray, guddoomiyihii baarlamaanku warqadaha dheer buu soo saaray oo uu ku beeninayo waxaas. Iyagii baa war saxaafadeed qabtay oo leh intaasaa nahay, intaasaa nahay, ruux la qadfayo, ruux lagu been abuuranayo midna ma laha. Warqadaha uu soo saaray laakiin wuxuu ku sheegay in wax soo gaadhay oo mooshin ah oo ka dhacna madaxweynaha inuuna jirin, walow xildhibaanada qaar ay sheegeen in madaxweynaha guddoomiyuhu uu sheegay in madaxweynuhu uunan xor ahayn oo uunan hawshaa qaban karin oo uu dili oo uu samay. Maxaa looga gudbi karaayo haddii guddoomiyihii baarlamaanku maanta qaban waayey, madaxweynihiina la eedeeyey, madaxweynihiina duulaamo wato oo awood fara badan uu la soo baxayo? Maxay samayn karaan hadda oo next ahaan karta?
Horta hadda dalka Soomaaliya wax sharciyadu hadda ka jirta ma leh. Nidaamka sharciyadu iyo haybaddii sharcigu horta waa luntay. 91-kii saa u luntay. Ilaa hadda horta ma soo noqon. Way soo ifaysay, waa la arkayey oo wax sharciga soo noqda ma jiro. Oo dalkani saddexdii hay-adood ee dowliga ahaa ee maarata maxaan ku rahdaay ay isu dheeli tirnaa.
Sharci fulintii iyo
Waxaa labaa dhisan. Labo yaa dhisan. Waxaa maxkamaddii sare waa maqanta. Maxkamaddii sare Way maqanta.
Way maqan tahay.
Madaxweyne kastoo yimaadana isaga inay caqabad ku noqoto Yuu u tuuraa oo u diidan yahay.
iyo u tuuraa.
Sharciyad marka Soomaaliya rasmi oo nin ka jirta, Cabdiraxmaanow, Ma jirto.
Ma jirto.
Dastuurkii yaraa ee dadka Soomaaliya heshiis ku hayeen, Xasan Sheekh Maxamuud baa dhoobo waraariyey oo yidhi taladeennu ka bixi mayso dhoobo waraari. Maanta Soomaaliya awood baa ka shaqaynaysa. Waqti xaadirkan aan joogno, Shabaab awood bay ku joogtaa waddanka. Dastuur kuma joogto, rabitaan shacabna kuma joogto. Awood bay ku joogtaa waddanka. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu leeyahay awood baan ana ku joogaya. Dowlad goboleedyada nin kasta oo tuulo jooga, tuuladiisaasuu jooga, awood buu ku joogaa.
Ee
Wax sharciyado iyo rabitaan uu ku jooga male. Gees ka soo bilow, marka laga reebo Somaliland. Marka laga reebo Somaliland, inta kale waa isku jawi.
Somaliland.
Waqooyi bari ka soo bilow ku keen ilaa iyo Jubbaland ku keen.
Nin walba qori afkii.
Nin walba qori afkii ku jooga. Nin ku jooga rabitaan shacab ku jooga ama dastuur ku jooga ama sharci ku jooga midna ma jiro.
Okay, baarlamaanku qori ma haystaan.
Marka
Cod iyo gacantaag iyo firimbi markuu u weyn yahay bay wax ku suulinayeen oo wax ku qabanayeen.
Waa aniga kule dastuurkii yaraa ee soo ifeeyey ee dadka Soomaaliya soo dhaweynayay, hal qodob bay dadka Soomaaliya heshiis ku hayn. Halkaa qodob wuxuu ahaa afartii sanaba inay doorasho gasho, doorasho dhacdo, afartii sano doorasho dhacdo. Doorashadaasina ay u dhacdo si wada ogoloo laisla ogol yahay oo maaragtay dadkan siyaasadda isku yabyabka ah isu keensaday ay isla ogol yihiin si qabiiliya.
In la isku fahmo.
Si diiniyana maaha, si dastuuriyana maaha, waa si qabiiliya.
Oo qoys qoys ah.
Oo qoys qoysa, oo tribna inuu Daarood qaato, tribna inuu Hawiye qaato, inta kalena ay raaci ahaadaan, ilaaliyaan, ay maarata wax yarara kala qaataan. Saasaa loo heshiis lagu ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa ka tallaabsaday.
Ko.
Anaa haysanaya leh. Xoog baan leeyahay leh. Marka sharciyaddii waa luntaye, baarlamaan maanta Xasan Sheekh Maxamuud sharci ku xakameyn kara ma jiro. Beesha caalamka oo berigii hore door ku lahaan jirta Soomaaliya, doorkii beesha caalamka hadda waa 5% percentage weyn. Beesha lixaad bay ahaan jirtay. Beesha lixaad meesha kasii baxaysaa. Walow dan Soomaaliyeed ayna ka talin jirin, laakiin haddana markay murugada marxaladahan oo kala yimaadaan, way qaban jireen madaxda Soomaalida, way isu rereebi jireen. Tiina waxba qof waxbaa laga dhaxlaa. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo cillado laga dhaxlay Yaa maanta maya dalka ka socdaba.
Yaa ka mid hataa? Ko.
Gebigu wax Maxaa Cabdullaahi Farmaajo laga dhaxlay baa dalka ka socda.
Haye, waa maxaa ka mid
Waxaa ka mid ah ciidamadan duulaya, diyaaradahan xoogga la adeegsanayo, maamul goboleed geesaha laga garaacayo, awoodda anaa keligay, anaa wax maarata maxaan ku radayay Noqonaya.
Noqonaya.
Madaxweynuhu inuuna cidna waxba ka maqal, meel alla meesha inuu derbiga madaxa kusoo dhufto mooyeen inuusan wax soo celiya jirin. Xasan Sheekh Maxamuud waa soo maray, madaxweyne ka horreeyey buu ahaa, laakiin wuu ku dhiiran waayey tariibkii hore. Hadda wuxuu wax badan ugu dhiiranayo waa tusaalihii, tusaale nool baa hor yaalla oo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ah. Ficiladii marka intii fiicnayd muuna ka qaadanin, intii xumayda Maxaa Cabdullaahi Farmaajo dhan buu qaatay. Si wuxuu weliba wuxuu u qaatay 200%.
Okay, Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu taa ku dhaqaaqay, baarlamaankuna taa sameeyaan, golaha mustaqbalku ballan ay u qabteen baa jirtay, haddii uu Xasan intaa wax ku sixi waayo inay dowlad kale oo madax bannaan dhisayaan oo ay meel kale kulan ku qabanayaan. Howlahaasi intee leeg bay suurtagal noqon karaan? Maxayse ka bedeli karaan?
Te Xasan wuuba u joojin waaye. Xasan baarlamaanka waa xidhxidhay. Qaar baa hadda Muqdisho dhexdeeda xabsi ku ah oo meel aan uga bixi karin, oo magaalada Muqdisho gudaheeda xataa aan xur socon karin oo la dilayaa, oo de khawaarij iyo Shabaab baa raadsanaya, aan dhoofi karin oo carruurahooda aadi karin, oon xor ahayn. Waa baarlamaanka xasaanada lahaa. Qaar baa shalay maxaabiis ku ahaa boorka magaalada Muqdisho noogay. Qaar baa diyaarad lala ridi gaadho, diyaarad la ridi gaadhay. Xasan Sheekh Maxamuud sharciyada iyo waxaanaad ka sheekeynayno dhan waa ka tallaabsaday. Xasan wax celin kara oon awood ahayn ma jirto. Awoodun baa celin karta. Marka baarlamaan hadda la dhihi karo ama dowlad bay dhisayaan ama waxbay ka garab dhisayaan ma jiro. Xasan hadda xilliganaan marayno, diyaaradihii xoogga dalka Soomaaliyeed lagu caawiyey ee weliba hadda uun cunaqabataynta Soomaaliya laga qaaday hubka iyo hadda wuxuu adeegsanayaa dad Soomaaliyeed oo Shabaab la dagaalamaya oo isagu uu xukumo oo uu qalin ku xallin karo oo uu tanaasul ku xallin karo oo wax walba ku xallin karo, iyo diyaaradihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u adeegsanaya.
Ko.
Cabdiraxmaanow, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la taliya u ah Ismaaciil Cumar Geelle.
Ko.
Ismaaciil Cumar Geelle dalka Jabuuti xoog kuma haysto. Qaflad iyo sixir iyo balaayo ku haystaa. Wuxuu haystaa saddex awoodood oo dadku caburiyo: biyaha, korontada, internetka.
Haye, wasugu dheh.
Biyaha lagaa jaray.
Haddaa isaga mucaarad.
Dowladda dad ka hor timaad, biyaha gurigaaga laga jaray. Markaasaad waay waxaad kaadida iskaga dhaqdid iyo waxaad dhuunta u cabtid. Meel kalood biyo ka soo qaadan kartidna male. Biyaha dowladda maamusha. Korontada lagaa jarayo, waa dhul dalkaa yaree dee badda cas ku yaalla, waa meelaha ugu kulul. Korontada haddii lagaa jaro ay sii weyda ama maraaxad weydo, dee ma noolaan karto, waad qarxi. Dhiikar baa kugu dhici, degdega kugu soo boodi. Internetka lagaa jarayo, qof cabursan oo halka halaayo xabsi ku jiro unbaad ahaanta. Qof hadduu bila internet yahay hadda xilliga zamankan joogno, qofku hadduu waayo uu waayo internet waayo, dee waa qof xabsi ku jira dee.
Waalanaya.
Ha. Saddexdaasaa laga jaray. Ciidan fara badan oo kii kacaanka oo kale uu dalka ku gumaysto Ma leh.
Ma laha.
Haddana Jabuuti gacan bira ayuu ku hayaa.
Yuu ku hayaa.
Dhaqaalaha Soomaaliya ka soo xaroon karee bilyaniskaana uma soo xaroon karo. Waa dalkaa yaree koobane, khayraadka ugu badan uu leeyahay oo canshuuraha uu ka qaato ma dekadii iyo xeryaha ciidanka ku yaalla wuxuu ka qaato weeyaan. Oo dal beera lama ahan, badweyn lama ahan.
Marka hadduu Xasan
Iyagaa marka Xasan wuu la taliyey. Wuxuu yihi, war adoo badan leh, bilyanisku ka soo xaroonayaan, ceelasha shidaalkaa leh, dayn sii qaadan kara, kalluunkaagu keliyu kugu filaan karo, birigaagu kugu filaan karo, gobolka Banaadir adkayso, dowlad goboleedyada halkaa ku dhow cunaha ku dheg, ninkii kaa soo hadlana diyaaradahan Turkiga aan kaaga qaadnay madaxa kala dhac, waxba ha u jixin jixin, internetka ka jar oo korontada ka jar, oo inkastoona korontada jari karin, laakiin inta ruuxii madaxa taagaba madaxa ka garaac.
Cadaadis.
Marka la taliyihiisu Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka saa u tala xunarta. Sababta nin waxaa la yidhi dad baranaysid, saaxiibkii baa la bartaa. Saaxiibkii Yaa la bartaa.
Yaa la bartaa.
Haddaynu arki lahayn isaga oo saaxiib la ah dadyago kale, hadda Ismaaciil iyo isma arki karaan nimanka Somaliland jooga. Sababtan waxaa weeyaan, Somaliland way isbedeshaa, isbedelkii ogol yihiin. Madaxweyne waa madaxweyne u dhiibaa.
Dimuqraadiyadda ka dhaqeesho.
Bariga Afrikaba marka laga reebo dowladda Kenya, bariga Africa, Etoobiya dhe, Suudaan dhe, Eritrea dhe, Jibuuti dhe, maaragtay Soomaaliya inteeda kale dhe, Somaliland meel ka dimuqraadisan ma jirto.
Haye, okay, aan
Waa Somaliland iyo bariga Africa wax dimuqraadi ku yaalla waa Somaliland iyo iyo Kenya. Meel kale ma jirto.
Aan Xasan Sheekh Maxamuud ee kusoo noqone, 40 iyo dhowr habeen baa u hadhay Xasan Sheekh Maxamuud.
48 baa waa dhacaawa.
48.
Weliba caawa marka laga jaro, 47 habeen baa waa dhays.
47 habeen baa u hadhay.
Ha.
Wax doorasho ah oo saansaanteedii muuqatana ma aragno. Maamul goboleedyadeena kii u dambeeyey ee ishayeen waa kan caawa duulimaadka lagu yahay ee diyaaradaha maanta lagu duqeynayo. Maxaa sidee buu wuxuu ekaan karaa markii muddaxileedkii Xasan uu dhamaado?
Xasan inuusan doorasho gelaynin wuu inoogu celceliyey, wuu inoo sheegay. War inagaga moodan, war inagaga maqan male.
Muxuu ku bedelayaa marka doorashada?
Wuxuu ku bedelayaa hal sano horta. Isaga hadda cimrigiisa hal sano inuu dhiman yahay buu isu haystaa. Hal sano isu dhiman yahay yuu isu haystaa. Mucaaradkii la looltami lahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud wax ogolaysiin lahaa ama miiska keeni lahaana, mucaarad maanta isku toosan ma aha. Meesha maanta ka jabay dalku halka waa mucaaradkii.
Ha ka wey.
Sheekh Shariif oon tabar badanayn yaa mucaaradka dhaqaaqaya.
Mucaarad waxaa noqday dowlad goboleedyada dadku ku qasbatay inay mucaarad noqdaan. Dee dowlad goboleedyadii mugta mid walba dowlad goboleed kasibu joogaa, ninkana Muqdisho joogaa. Muqdisho haddayna xaaladiba ka jirin, muxuu marka maxaa yaa cadaadiska la saari kara marka muxuu yahay?
Laakiin Farmaajo jooga oo mucaarad ah oo uu ka warsugaya waqtiga oo saameyn loo taageerayaal badanna leh. Waxaa jooga ninkii la odhan jiray Xasan Cali Khayro, isaguna nin miisaan culus, ra-iisul wasaare hore oo isaguna Rooblaa jooga. Raggii isaga kursiga kusoo dhaweeyey ee saaray oo wada mucaaradaa jooga. Ninkii la odhan jiray Odawaabaa hadda dhan u baxay. Dhanka mucaaradka waxaan u malay inaanu fududayn.
Aad bay u fududeen mucaaradku. Mucaaradka Soomaaliya lahayd Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa.
Ko.
Dib waxaad ugu laabataa rikoodhka, dib ugu laabo. Xasan buu ahaa ninkii mucaaradka ahaa ee Farmaajo karkariyey ee dowladdii Farmaajo u diiday inay muddo koror samaysato. Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa. Mucaaradkan kale ka sheekeynaysa oo dhan, Farmaajo taageerayaashiisu waa dhalinyar iyo haween. Wax siyaasi ah oo Farmaajo taageersan aad buu yari, waa number yar. Nimankan kale resourcigooga dalka gudihiisa ku leeyihiin aad buu yaryahay. Inta meel lasoo istaaga si fiican oo qurux badan waa loo hadli karaa, laakiin maanta Soomaaliya oo hadal qurux badan iyo meel lasoo istaago iyo dad shacab oo lala hadlo uma baahno. Technica iyo suu iyo dhishiika iyo sakaawo uma baahan tahay in indhaha la iska geliyo.
Haddii baarlamaanka Soomaaliya intay meel ama Kismaayo ama Garowe, magaalo xor ah, intay ku wada hadlaan oo ay isugu tagaan oo doorasho lagu qabto, dowlad ka madax bannaan tan la dhiso.
Xaggee maamulayaan?
De meeshii Maya.
Ma Kismaayo maamulayaan? Mise Garowe maamulayaan?
Waddanka intay qaban karaan de, ilan caasimad baa la sameynaya. Muqdisho hadduu Xasan haysta, Kismaayo ma haysta, Garowena ma haysto. Tusaale caasimad kumeel gaar ee Garowe ka furanaya.
Waxna waa wax suuragal ah, waxna waa waxaan suuragalayna soconin. Mandatekii dowladnimo beesha caalamku waxay ku og tahay Xasan bay ku og tahay.
Xasan. Inta
Wixii khayraad wixii 40-ka beri xataa ka dambe ilaa madaxweyne kale ka bedelo, sida sharciga waxaa ahaanaya Xasan Sheekh Maxamuud baa imaanaya ahaanaya. Khayraadkii dalka Soomaaliya lahaana oo shidaalka hadda ugu horreeyo deymo ku qaadanayana oo uu hub kusoo raranayana, isaga Xasan Sheekh Maxamuud qalinkiisa saxiixiisa yuu ku soconaya. Xasan Sheekh Maxamuud ma awood loo sheegay oo magaalada Muqdisho dhexdeeda awoodi ka kacday oo dareen inuusan dhaqaaqi karin mise dareemi waayo? Hadduu dareemo inuusan Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaaqi waayo, Xasan Sheekh Maxamuud sidiisaba wuxuu tanaasulaa marka uu arko meel uu maray inaysan jirin.
Sax, inta ka horeysana.
Inta ka horeysa tanaasul ma yaqaan. Haddana dowlad goboleedyadii godkoodii biyo u galo, berri hadday duqeyni ka dhacdo magaalada Baydhabo oo diyaaradahan hadda maanta magaalada Daynuun ay duqeeyaan madaxtooyada Koonfur Galbeed, Garawaa nagasta oo ku xigto la duqeyn doonaa. Kismaayaa ku xigta. Waxaa ku xigta Hargeysa ku xigta. Xasan Sheekh Maxamuud meel ay tabare dhigtaba mooyeen, inta diyaaradaha xunxuna Turkiga u keenay u joogaan, haddii ay u suura gasho Turkigu hadda su u socdo uu Turkigu ku fasaxo oo diyaaradaha laga soo celin waayo, Soomaaliya waxaa ka dhici doonta oo lagu noqon doonaa meeshii 91 meel ka sii xun.
Jabhadaha duurka galaya.
Jabhadaha durka galaya. Shabaab way xoogeysan doonaan. Waxay heli doonaan taakul heli doonaan. Dadka Soomaaliyeed ee kasoo hanjabay Shabaab ee maanta dowladnimo soo qaldaagayay baa dib u noqon doona. Dib baa loola wada noqon doonaa. Qabiil baa dib loogu noqon doonaa. Is ugaarsi baad arki doontaa. Baabuurta xorka ee intay Muqdisho ka yimaadaan geeska ugu dasheeya Soomaaliya tagaya ee ama geeska ugu sokeeya tagaya ee Raaskambooni iyo Dhoob la imaanaya, oo waxaad arkaysaa qabiil dadka la isagala degay oo qabiil bay noqon doontaa. Hubkan faraha badan ee dowlad goboleedyadu hadlaan qabiil buu gacanta u gali doonaayo. Madaxda dowlad goboleed hadda Koonfur Galbeed beri haddii la jabiyo, hubka faraha badan waxay kula tahay in ay dowladdu si dhib yar gacanteeda ku galay? Qabiil buu gacantooda saa ugu jiraa, wuuna kusii jiri doonaa. Wixii nabadiidka ka badbaada qabiil buu gali doonaa. Inta ugu xoog badan nabadiid bay aadi doontaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa saaxiibkay Cabdishakuur oo iga xog warramayey qodobkaasi isaga ahaa. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay ummadda Soomaaliyeed jidka toosan ee hogaamintooda ku toosiya. Tan intaynu barnaamijka kan xiga isugu iman doonana, waxaan leenahay si wada jira, isma dhaafno, sidaas iyo nabadgelyo.